Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay qaadatay go'aan kama dambeys ah oo la xiriira in la diyaariyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo diri doonaa dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo qeybo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug. Hal ujeedo oo weyn ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka leedahay dhammaanba ciidamadaasi in ay sameeyaan, taasi oo la xiriirta in dhammaan saddexdaasi dowlad goboleed iyo sidoo kaleeto deegaanada ka tirsanba in laga saaro kooxda Al-Shabaab oo xilligan fariisimo kala duwan ku leh. Dowladdu waxa ay gaartay go'aan kama dambeys oo la xiriira in bilooyinka soo aadan dhammaanba dalka laga waayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Soomaaliya ay noqoto meel ka caagan argagixisada, islamarkaana nabdoon oo gebi ahaanba aysan jiri doonin magacii kooxda Al-Shabaab, sida markaasi aynu ku helayno xogo kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan degdeg ah uu isugu yeeray saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib munaasabadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo loogu dabaaldegayay maalmaha xorriyadda. Madaxweynuhu hal arrin ayuu ku canaantay saraakiisha. Waxaynu idla wadaagi doonaa xogo kala duwan oo aynu ka helayno kulan ka dhacay Villa Soomaaliya iyo qodobadii diiradda lagu saaray iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu sida gaarka ah uu ugu canaantay saraakiisha. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya diyaargarowgii iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee la xiriira in dhammaan dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug in laga bilaabo dardargelinta howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in bilooyinka soo aadan ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo afjarto. Dowladdu go'aankan waxa ay gaartay kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay in bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026 in uu gebi ahaanba uu jari doono dhaqaalihii iyo taageeradii uu siin jiray ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aankan kama dambaysta ka duuleyso ayaana sidoo kaleeto waxa ay qaadatay go'aan la xiriira in dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug si wadajir ah looga bilaabo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay go'aankan u qaadatay haddii la sugo inta ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ka baxayaan Soomaaliya, maadaama aysan haysanin wax taageero ah iyo sidoo kaleeto dhaqaale ay kusii joogaan Soomaaliya, islamarkaana qasab ay tahay inay gebi ahaanba markaasi ay faarujeen Soomaaliya. Waxay arrintani ay qasab degdeg ah ay ku noqotay in dowladdu intay ciidamadan ay joogaan in ay gebi ahaanba ay ka takhalusto awoodda kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah waxa uu isugu yeeray saraakiisha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana hogaamiso qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin ayuu hordhigay saraakiishan, arrintaas oo ah sidee looga adkaan layahay kooxda Al-Shabaab, iyadoo aynu ognahay cududda iyo awoodda ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dabaabaadkii iyo dhoolatuskii markaasi lasoo bandhigay maalintii 1da Luulyo oo ah markaasi munaasabadii loogu dabaaldegayay 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo sidoo kaleeta Ingiriiska. Dhammaan saraakiishii markaasi ku sugnaa kulanka markaasi uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ka qaybgalayay ayaa madaxweynaha waxay jawaab cad ay ka sii waayeen qaabka markaasi looga adkaan waayey kooxda Al-Shabaab, iyadoo la ogyahay cududda iyo sidoo kaleeta awoodda ay markaasi soo bandhigeen ciidamadan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in aanan marnaba laga aqbali karin, sidoo kalena suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn in awooddaasi ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ceeb iyo sidoo kale fashil ay ku tahay dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama laga adkaan waayey xubnaha ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynuhu hal qodob ayuu hordhigay, waxaana uu sidoo kaleeto saraakiisha uu siiyey in ay soo fakeraan maalmo kooban gudahood, islamarkaana jawaab ay dib uga soo celiyaan, sidoo kalena ay u sharaxaan madaxweynaha qaabka looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto suuragalnimada ku jirta in la tirtiro awoodda markaasi iyo magaca kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaana sidoo kaleeto jawaabtan looga fadhiyaa, iyadoona sidoo kaleeto maalmaha soo aadan laga sugi doono qaabka markaasi looga adkaanayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan kama dambeysa oo la xiriira in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo kooxda Al-Shabaab inta aanan la gaarin bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka. Dowladda Mareykanka ayaana sidoo kaleeto waxa ay fashil ay ku tilmaamtay in laga adkaan waayey kooxdii Al-Shabaab, islamarkaana muddo 20 sano ah uu Mareykanka taageero iyo dhaqaaleba uu siinayey dowladda Soomaaliya, laakiin shacabkii, siyaasiyiintii iyo dowladihii Soomaali, dowladihii kala duwanaa ee dalkan soo hogaamiyey in dhammaantoodba markaasi ay ahaayeen kuwa aanan u diyaarsanayn in ay dowladnimo ay dhistaan, sidoo kalena dalkooda iyo xornimo ay markaasi ay gaarsiiyaan. Arrintaas ayaana sidoo kaleeto waxay noqotay dhabarjab weyn iyo sidoo kaleeto moraal jab iyo arrinta markaasi muujinayso niyadjab kale oo Soomaaliya usoo hooyatay, maadaama 20 sano hal koox ay markaasi ay ka adkaan laayihiin. Cududda iyo sidoo kaleeto ciidamada maalmihii xorriyadda lasoo bandhigay ayaan muuqaalkooda idinla wadaagi doonaa, ee bal wax yar nala daawada, kadibna aragtidiina qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga, sidoo kalena ka dhiibta aragtidiina sida ay suuragal ay ku tahay awoodda ay leeyihiin ciidankan inay markaasi ay ka adkaan waayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.